Saddexdan qof haddii aad waddo kusoo gaarto, fadlan ha isku dayin inaad si dhaqsi ah ku gudubtid, minaha ugu yaraan u istaag. Qofka koowaad, haddii aad socod kaga daba timaada qof waayeela oo keligii wada socdo ama qof xanuunsanba, fadlan ha isku dayin inaad orod ku dhaafto. Ugu yaraan u yara istaag, weydii halkay ku socdaan. Haddii aad dadegsan tahay, u sheeg inaad meel ku dadegsan tahay, maxaa yeelay qofka xanuunsan ama qofka waayeelka ah ee socodka luudayo, ogow sidaadoo kale maruu xoog badnaa. Waxaa laga yaabaa haddii aad orod ku dhaafto inay soo xasuustaan waayahooda ay xoogga lahayn sida adigoo kale. Taana ma aha wax qurux badan. Qofka labaad, haddii aad waddo ku soo gaarto ama aad ku aragto qof sido culays, micnaha wax asiga una qaadi karin oo keligiina uu yahay, isku day inaa caawisid. Sidoo kaleeto qofka saddexaad, haddii aad waddo kula kulanto caruur ama haween jeclaa inay laamiga gudbaan, gawaaridan ay ka cabsanayaan, fadlan caawi, iskuna day inaad markaa gaashaan u noqotid. Adala tirkaa waa dareemi kartaa waddada gawaarida leh markii dhowr qof lagu maraayo iyo marka hal qof keliya uu maraayo isku cabsi inay ahayn, xataa gawaarida xataa isku ixtiraam inay ahayn. Waxaa laga yaabaa carruurta iskuul inay ka imaatay, jeclaan lahayn cid waddada gudbiso. Haddii aad aragtid, xataa haddii aadan dhinaca kale u soconin, isku day inaa carruurtaa gudbisid. Falowna soo dheh muuqaalkana, love noo saar iyo adreska noo taabto, sidana share galay.